Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dhex maray safiirka dowladda Ingiriiska Ambasador Neil Wigan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay uga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhismaha baarlamaan uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo xallin lahaa khilaafka soo kala dhex galay maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen safiirka dowladda Ingiriiska Ambasador Neil Wigan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay labada mas-uul ee safiirka dowladda Ingiriiska iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen safiirka dowladda Ingiriiska Ambasador Neil Wigan.
Runtii waxaa maanta booqasho nagu soo gaaray safiirka dowladda Ingiriiska. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Marar badan waana soo booqday. Runtii dowladda Ingiriiska waa ugu mahadcelinaynaa kaalmada Soomaaliya ay la daba joogtay markii aan dowladda ahayn iyo markii dowladda naga burburtay iyo hadda dowlad aan leenahay iyo maamul goboleed intaba. Runtii kaalmada ay dadka Soomaaliyeed siday dowlad u heli lahaayeen, ay dhibaato uga bixi lahaayeen, ee shabaabka loo burburin lahaa oo dadka Soomaalida dowlad ay u heli lahaayeen, sida ay u dadaalayso dowladda Ingiriiska iyo shacabkeedaba waa ugu mahadcelinaynaa. Gaar ahaan safiirka iyo tiimkiisana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Taas kadib runtii dowladda Ingiriiska arrimo badan ay nala wadaa oo dadka sida ay dowlad loo heli lahaa, gaar ahaan ISWA horumar u heli laheyd oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii ciidamo hadda booliisa oo hadda lagu jiro gelitaankooda inay tababarna siiyaan oo ciidamadaas ay caawiyaan oo ay noo wadaan, kuwo badan oo maamul dhisidii iyo sidii ay noo kaalmeeyeen iyo kaalmooyinka badan ay geysteen waa ugu mahadcelinaynaa. Kuwo badan kale inay nala qabtaana runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii arrimo badan oo arrimo Soomaaliya khuseeyo oo sidii Soomaaliya ay horumar u gaari lahayd oo dowladnimada loo xoojin lahaa oo shabaab looga adkaan lahaa safiirka ka wada hadalnay, iyo kuwo badan oo dalka sidii loo horumarin lahaa, dhammaantii Soomaaliya dhan loo horumarin lahaa, gaar ahaan saddexdan gobol oo Koonfur Galbeed sidii wixii laga qaban lahaa. Runtii safiirka dadaalkiisa aadaan ugu horumarinaynaa.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ambasador Neil Wigan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ujeeddada imaatinkiisa magaalada Baydhabo.
It's good to be back in Baidoa and to see the progress that has been made in ISWA since I was last here. And I'd like to congratulate the President and his ministers for trying to make lives better for the people of the region and to set up an administration that will help their services. The UK is determined to keep supporting ISWA and its people with material help. We're helping to build the capacity of the new administration to help its people.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ambasador Neil Wigan ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, iyagoona ka wada hadlay sidii loo soo dhisi lahaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan la filayo in dhismihiisa la gudagalo. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.